Abaarihii 3dii galabnimo ee maanta ayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, Jenaraal Fartaag, waxa uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee Wilson Airport ee magaalada Nairobi, isagoo halkaasina kusoo dhoweeyeen qaar ka tirsan waxgaradka, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsanaa dowladihii kumeel gaarka ah ee Soomaaliya iyo dhallinyarada jaaliyadda Jubbaland ee magaalada Nairobi. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee Wilson Airport ayaa uga warbixiyey safarkiisa, isagoo sheegay inuu kusii jeedo dalka Itoobiya oo uu uga qaybgeli rabo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Socodkaygu wuxuu ku saabsanaa, insha Allahu tacaala, wadahadalkii u furmi lahaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayuu ahaa safarkaygu. Nairobi waxaan kusii marhayaa transit, laakiin waxaan ku wajahnahay Addis Ababa, dalka Etoobiya. Ilaa idinkiis isla maanta ilaa caawa ka tegayaa Nairobi, insha Allahu tacaala. Waxay ku salaysan yihiin sidii loo muxuu ahaa loo laisu fahmi lahaa. Waad ogtihiin in wax yaroo madmadow ah uu ka dhexeeyey dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Wax laisku haystayna wax kale ma ahayn, wax dastuuri ay ahayd. Innagu haddaan nahay Jubbaland, waxaan ku taagannahay arrimihii dastuuriga ahaa ee noo yaallay. Ee dowladdana waxaad u malaynaysa inay xoogaa dastuurka ka warwareeganaysay. Mar hadday ogolaatay dowladda Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland, in muxuu ahaa hawsheeda iyo laisla dhammaystiro, annagu booligannaga waxaan dhihi jirnay dowladda waa dowladdayadii.
Dhinaca kale, siyaasiyiintii iyo waxgaradkii madaxweyne ku-xigeenka kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ayaa iyaguna la hadlay warbaahinta.
Waan soo dhoweynaynaa waana taageeraynaa dowladda Jubbaland, addimaheedii baanu nahay. Insha Allah wax talo iyo tabara midna kala hari mayno. Waxaan rajaynaynaa inay waa sida Puntland iyo kuwa kale in dowladdu oggolaato iyo shacabkuba.
Dowladda Jubbaland waa taageersannahay, dhismaheediina waxbaanu ka ogeyn intii hadda ilaa hadda la dhisayoo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dastuurkana intaasuna sharciyad bay haystaan, waana taageersannahay.
Dekedda Kismaayo iyo ayraboorka Kismaayo waxaa lagu wareejinahayaa ciidamo dawladeed oo maamuli doona. Kelimad saase ayay dadku ku yara wareereen. Taasaa fiican in dadku ay aad u fahmaan. Taa waxa weeyoon annagu u qaadannay haddaan nahay reer Jubbaland in waxa hadda joogo oo ka arrimayo ay yihiin ciidamada dawladda oo ah ciidamada Jubbaland. Ayaga ayaana joogi doona, insha Allah.
Cabdifataax Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Nairobi.